Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabgiisa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo xalay ka kacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dabkan oo ahaa mid xooggan ayaana si gaar ah waxa uu qabsaday guri ku yaala xaafadda Cabaaye ee Gacana Libaax, waxaana uu sidoo kale uu kacay abbaaro 4tii subaxnimo. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaana xaqiijiyeen dabkani uu ku geeriyooto hooyo iyo laba carruur ah oo deganaa hoyga uu xalay uu dabka uu ka kacay. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka dabdamiska ayaa waxaa lagu sheegay in gurmad ay sameeyeen kadib lagu soo badbaadiyey afar carruur oo kale. Allah u naxariista, hooyo iyo laba carruur ayaa ku dhintay dabkan ka kacay hoyga ay deganaayeen oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee Gacana Libaax abbaaro 4tii subaxnimo. Ciidamada dabdamiska Hargeysa ayaana sidoo kale ka howlgalay una gurmaday qoyskan, iyadoona halkaa laga soo samata bixiyey afar carruur oo kale, ayuuna sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey taliska. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey ciidanka booliiska Gacan Libaax ayaa la wareegay meydka baarista kiiskan, waxaanay sidoo kale ay gacanta ku hayaan ciidamada dabdamiska. Dhinaca kalena, taliska ayaa fariin u diray shacabka Somaliland, waxaana ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan halista dabka ee ka dhasha korontada. Bulshada ku nool Somaliland waxay ciidamada dabdamiska ay fareen in habeenkii ay ka digtoonaadaan halista dabka, in habeenkii la baktiyo leyrka. Gabagabadii, ciidanka dabdamiska ee Somaliland ayaana tacsi tiiraanyada u diray qoyska ay dhibaatadu ay kasoo gaartay dabka ka kacay xaafadda Cabaaye ee Gacan Libaax. Ciidamada dabdamiska ayaana sidoo kale waxay tacsi u direen qoyska iyo musiibadu ay ku dhacday.